Ciid, waxaan isleeyahay inagu filani waa ka aqaan dalka taariikhdiisa, jabhadda tan hadda dalka haysa iyo intay soo mareen iyo barnaamijyadooda iyo ilaa intay jabhadda ahayeen iyo waxay dowladdii Soomaalida u tartay waa la socdaa. Cali ahaan waxaan aaminsanahay danta Soomaalida ku jirtaa inay Etoobiya xidhiidh fiican la yeelato, laakiin Etoobiya waa inay ogolaataa in dowlad Soomaaliyeed dhisanto. Haddayna Etoobiya ogolaan dowlad Soomaaliyeed inay dhisato, waa jugjug meeshaada joog. Waxaan shirarkan hadda la tegayo, kan Kenya lagu qabtay Nakuru iyo Nairobi iyo Etoobiya shirarkaa ma rabto. Etoobiya waxay qabtaa buddhiga inay iyadu u noqoto arrimaha Soomaalida. Haddiiba loo daayo, Etoobiya daacad ma ka noqonaysaa? Anigu Etoobiya waa la hadlay, arrimaheedana waa ka dooday, sidii nin Soomaaliya danaha Soomaalida daacad u ah baan uga hadlay. Waxaan tegey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka aniga waxaa igu weyneyd Etoobiya dhul Soomaaliyeed bay haysatay August 1996-dii ilaa marka aan tegayo oo ahayd January 2001. Etoobiya dhulkaa way joogtay, markhaati madoontayna ahayd oo Maraykanka iyo Talyaaniga iyo Europeanka, EU-da iyo dowladaha jiiraanka o dhani waa ka warayeen Etoobiya inay Geda joogtay. Maantadan aan joognana haddaan ciidan u joogin, inay ku leedahay awood badan ay ku leedahay Buulo Xaawo, Doolow, Luuq intaba ay ku leedahay, cashuuraha laga ururiyo inay iyadu leedahay, maamulka laga dhiso iyo security-ga arrinta nabadgelyada inay iyagu gacanta ku hayaan. Siciidana markaa waxaan qabaa arrinta tan Etoobiya waa arrin ballaadhan, waa arrin u baahan caqli iyo maskax degan u baahan. Waxaan qabaa Etoobiya marna in loo sii siigeeyo Addis Ababa lagana soo siigeeyo laga fiican. Etoobiya waxay u baahan tahay arrin istraatiijika weeye. Waxa aan qabaana Etoobiya inaynu iyana kama guurayaan, deris baynu nahay, meesha kama guurayan, inana kama guurayan haddaan Soomaali nahay. Arrintaa markaa waxaan qabaa Etoobiya in laga baaraan dego, in loo tala badsado, maskax la isticmaalo, caqli la isticmaalo.
Anigu sheegtay, horaad u sheegtay Cali, inayn arrimaha Soomaaliya daacad ka ahayn. Iminka weli ma tii baad qabtaa mise waxbaa se kaa bedelay?
Arrinta Etoobiya, Siciido, waxaadba moodaa Etoobiya lafteedu siyaasad go-an oo ay leedahay oo Etoobiya u dhan tahay sida lagu sheegayo, sida laga soogaga warramayo inayan ahayn. Ciidamada Etoobiya ee jooga xuduudka ama aagga Soomaaliya jooga ama kilinka shanaad jooga, ciidamo badan baa u jooga dhulkaas, 120 iyo dhowr xeraa ah, hal secondary school baa ka dhisan wadanka kilinkaas oo dhan. Etoobiya markaa ciidamada dhulkaa joogaa iyaka weeye cidda laga dhegeystaa talada, iyaga weeye cidda warbixinaha ka bixinaysa. Nimankaasna waxaa laga yaabaa dano ashkhaas iyo ciidan ahaanaya inay meesha yaaliin. Markii hore ninkan ra-iisul wasaaruhu Meles Zenawi wuxuu odhan jiray niman chauvinist ahoo maaragtay arrinta Soomaalida aan nabad ka rabin baa arrinta gacanta ku haya ama igula loolamaya, hadday meesha ka baxaan arrinta Soomaalida ugu gacan banaananaya. Nimankii uu sheegay meesha waa ka baxeen. Iyaka jabhad ahaan intoodii matalan waagaa hore jabhadda ahay TPLF, waxaad moodaa aragtidii ay waagii ku bilaabeen 1991-kii ee ay dadka Soomaalida kusoo dhaweeyeen waa la ogyahay, in badan bayna u qabteen, abaal loogu hayo, iyana abaal badanna waa loo galay. Waxaan qabaa Anigu waxaan qabaa in la holiyo arrinta, inaan lagaga hadhin geel didma loogama hadhee.
Weli waxaa qabtaa inayn daacad ka
Arrinta Etoobiya in la holiyo, laakiin si dhab ah oo sugan oo daacada Etoobiya loola xidhiidho, loola doodo. Anuu maaha meel intaan tagaan kasii daynaya press statement odhanaya saa iyo saa, ma caqli maaha taas.
Midda kalete, Kenya iminka ay doonayso inay qaban qaabiso ee shirka IGAD lagu gaadhay, shir oo ay isugu yimaadaan dhammaan kooxaha Soomaalidu, taa ra'yi ahaan maxay kugu muuqataa? Itoobiyana ka qayb gelayso?
Ra'yi ahaan waxay ugu muuqataa Etoobiya iyo wixii ka tala qaataa, Siciidow, kama qayb gelayaan shirkaa, ma tegayaan, kama qayb gelayaan. Etoobiya shirka qura ee ay aaminsan tahay waa miday iyadu maamusho, waa mid Addis Ababa ama dalka Etoobiya gudihiisa lagu qabto. Cali ahaan waxaan qabaa haddiiba xitaa Etoobiya taa lagu qabanayo oo Etoobiya daacad ay ka tahay, maaha inay iyadu madaxda Soomaalida, ummadda Soomaalida iyadu madax u xusho.
Hadday diyaar u tahay dadka Soomaalidu inay iyaku wax ururiyaan oo ka qayb galaan oo daacad ka yihiin oo ummadda Soomaalida ay u madax bannaan tahay marka iyadu ciday dooranayso, ahlan wasahlan. Laakiin haddii ay tahay lafageel iyakaa la isku jebiyaa, marba wixii dhaqaaqa yaanu ka daba tegaynaa oo carqaladaynaynaa oo shirka Nairobiaanu carqaladaynaynaa oo Cartaanu carqaladaynaynaa, wax bedelana ma hayno, taa daacad badani kama muuqato. Laakiin haddana weli waxaan qabaa arrintan siyaasaddu kusoo boodada laga fiican in Etoobiya arrintaa lagala baaraan dego, laakiin arrin laga fekeray oo loo dadbadsaday oo loo dhan yahay in Etoobiya lagu waajaho.
Iminka wax xidhiidha ma adiga ma la yeelatay kooxaha Soomaalida ka sokow qolyahan mathalan SRRC da oo kaleeto? Indhawaale idinka sideedaba wax xidhiidha ma lahaydeen markii hore iyo imikaba?
Run ahaantii dadka qolyaha SRRC da intaan dalka joogayna waa lalahaa, haddan lafteedana maantadaan qaarkood laleeyahay ballan halkan London maantadan aan joogno. Somaliland sidaasi la-eg, Puntland sidaasi la-eg. Waxaan anigu haddii ay noqonayso meeshii tala Soomaaliyeed lagu hayaba, in haddaanan wax kale xitaa doorba ka cayar inaan dhegaysto oo aan ogaado see wuxuu yahay, say waxu arkaan, sidee baa dadka laysugu soo jiijiidi karaa, waa midaan aaminsanahay, 100% aaminsanahay.
Dad baa, Cali, u arki karaa hadalkaaga iminka inaad mathalan arrimihii Carta aad kasoo horjeedo oo nin warlord oo kaleeta aad noqonayso.
Maya Siciid, warlord ma ihi. Aniga oo prime minister aan intaa hadda aan kuleeyahay aan odhan jiray, intaa aan anoo prime minister aan SRRC kuwa kamida Baydhaba iyagoo jooga, iyagoo Addis Ababa jooga, mid walba telefoon aanu ku wada xidhiir jir. Maantana cidiga hor joogtaa ma jirto. Micnuhu ma aha haddii aan idhaaho fikir baan qabaa oo wax ururin baan ka qayb gelayaa, ma aha anigu Cartaan ka baxay. Carta laygama xigo. Carta wixii kasoo baxa waxaan isleeyahay waa aaminsanahay 100%. Laakiin haddii Carta waxay ku burburaysay aan arko, te micnaheedu ma aha inaan madax madax isugu tuuro.
Maxaad taa Carta wax uga qaban weydo mathalan oo aad maxaa ahte meelaha aad leedahay inay burburto si ayan u burburin u kaabi weyday?
Siciid, dee 114-kan aqaan waxaa ka horeysa makaa akhrisanaya. Haddaan anigu wax kaabaya anoo jooga Xamar baan wax ka kaabi lahaa, laakiin ima muuqato Xamar. Carta waktigii aan helay iyo niyad samidii badnayd ee lagu wada shaqaynayay ee shacbiga Soomaalidu, mid waddanka gudihiisa joogay, mid dibaddiisa joogaba, uu Carta kusoo dhoweeyey, waktigaas fursaddaas waa luntay, waa luntay fursaddaas. Haddii arrintaa la rabo, anigu hadda malihi Cartaan la dagaalamaya ma aha. Haddaan maanta aan arko Xamar gudaheeda hawl ka socota oo door iiga furan yahay, Xamar baan tegi, Hargeysaan tegi, muxuu ahaa, Garow waan tegi. Meeshii arrin Soomaaliyeed lagu hayaba waa jeclahay inaan sidaa uga qayb galo, anoo aan maanta lay odhanaynin dan gaara ama dawlad yaa tahay. Laakiin aniga waxaan isleeyahay bilow fiican bay arrintii Carta ahayd. Hadda lafteedana dad badan oo badan oo Soomaaliyeed iyo Council of Ministers, xitaa kuwan hadda la magacaabay ku jira, baarlamaankii hore ku jira. Waxaan qabaana inay kuwaasu ka qayb geli karaan oo door fiicanna ka cayaari karaan isu soo dhowaanshaha dadka.
Dalka Maraykanka hadda ka timi, marka bal waxaad ka warantaa siyaasadda Maraykanka, waxa aad ka og tahay wuxuu Soomaaliya uu ka qabo waxa ay tahay.
Siciidow, arrinta Soomaaliya waagii hore bishii November markaan tegey, arrintu markaa waa kululayd. Maraykanku markaa way goosteen Soomaaliya in la garaaco. Waxay ahayd xaggee la garaacaa iyo waktigee la garaacaa bay ahayd. Waa November markaa hore aan tegey. Run ahaantiina iima muuqan faa'iido Maraykan oo ku jirta in Soomaaliya la garaaca inay ka helayaan. Iska daa mid Soomaaliyeed, faa'iido cid ka heli lahayd ma ayn jirin. Wax la garaacana ma jirin. Ciidamo meel ku xeraysan oo America ku duulaanihina ma jirin, cid kalena ku duulaanihi ma ayn jirin. Ururadan la sheegayay ee Itixaad oo kale iyo 92-ka iyo 96-ka iyo urure ayan jira, xeryale dagaala ku jira, ciidamo leh, kuwaas hadda meesha ma yaalin. Americanskuna hadda taas waa xaqiiqsadeen. U malayn maayo hadda cid ka doodaysa waxbaanu garaacayna ma jir, laakiin arrin dhammaatay ma aha. Waxay un ku xidhan tahay iyada oo war la keeno, la yidhaaho qolyahaas ku jabay lagula dagaalamayey Afghanistan cid ka tirsan yaa Soomaaliya tagtay, taasun bay ku xidhan tahay. Waana dhici kartaa, wax dhici karana way tahay, laakiin iminka cid la garaaci karaa meesha ay kama ay muuqato Americansku. Markaa arrinta kale aniga aada iigu weyneyd waxay ahayd dalka Etoobiya Oo mar walba ay Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedku u arkayeen inay derisna dhulka la tahay, war badanna ay ka hayaan, awoodna ay yihiin oo gobolka ay awood fiican ku leeyihiin, in ay Itoobiyaanku isu dhegayeen inay noqonayaan ciddii hogaaminaysa markaa wixii Soomaaliya lagu sameynayo. Arrintaana intii laga gaari lahaa iyo un Americanska hadday noqoto iyo meesha kale noqonaysaba, in war sugan laga siiyo oo la yidhaha wartaasu dan lagu gaari karaana ma ay jirto. Itoobiyaanku Addis Ababa hadday intay kasoo duulaan Soomaaliya Xamar iyo Hargeysaba qabsadaan, micnaheedu ma aha way haysan karaan, maya. Marka taasna waxaan u malaya Americansku hadda inayan taladeeda ayan hayn. Midda meesha taallaa waxaa weeye, Soomaaliya waxbaanu la qabanaya, xaggaanu wax ka qabanaa, xaggee wax laga qabtaa? Su-aasha meesha taallaa taa weeye. Soomaalidana laga rabaa taladeedii inay iyaku la yimaadaan.
Cid maamulka Maraykanka ka tirsan oo kula soo xidhay ma jirtaa ama tala ku weydiisay?
Maraykanka maamulkiisa, Maraykanku waddan weyn weeye, maamulkiisu ama ha noqoto qolyahan Congresska, Senatka iyo House of Representativeska, ama Guriga Cad ha noqoto, wasaaradda gaashaandhigga ha noqoto. Americanku waxaad moodaas Europeanska inay ka furfuran yihiin. Meel walba, State Departmentka ha noqoto, mediada ha noqoto, jaamacadaha ha noqoto, meel walba qofku waa gaari karaa, warkaagana waad gaadhsiin kartaa. Wax macquula haddaad ula timaadana, kuwa aad u tagtay iyaka laftooda albaabo kaloo badan kuu furaya. Marka taasu anigu waxaan qabaa Soomaaliya inkastay u haystaan meel dhib badan, ummadan iyadoo isu tudhaynin oo tala ay isla ogol yihiin aan haynin, si wax loola qabtaa waa adag tahay. Haddana waxaan qabaa haddii dad Soomaaliya oo is ururiya oo tale maanta Soomaaliya u baahantae la helo, in Americansku iyo adduunkuba ay diyaar u noqon karaan Soomaaliya inay wax la qabtaan.
Cali, su-aal ugu dambeysaan ku weydiinaya shaksi gana raalli lahow. Waxa weeye, Cali Khaliif, dad badan baa qaba in Cali Khaliifkii hore loo yiqiin iyo Cali Khaliifkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqday uu kala duwanaa, oo maxaa markaad eegto sida xidhiidhka ah. Iminka muddaad ka maqnayd oo siyaasaddii xoogaa kusoo nasatay oo Maraykanka aad joogtay, maxaad is leedahay baad ka faa'iidaysatay oo waayo aragnimo ah oo kaa kordhay intii ahayd ra-iisul wasaaraha ku meel gaarka ah?
Haddii aan ka faa'iiday, saddex waxba waa kasoo faa'iiday intii hadda aan arrintan ku jiray. Kow, dadka waa soo bartay. Aan runtii Soomaaliya waa u dhashay, mas-uulna waa ka ahaan jiray, laakiin muddo ku dhow 82-kii baan Soomaaliya ka tegey, dalkan Maraykankaan ku noolaa. Inkastoo mar walbaan isku taxallujin jiray xidhiidhka, haddana wax badan baa iiga soo kordhay 4 sano oo aan Dubay deganaa. Goboladaas Somaliland iyo Puntland, gobolada dhexe iyo gobolada waqooyi baan u badnaa, baabuur ku mari jiray. Wax badan baan runtii kasoo faa'iidaystay. Muddadii Carta ka bacdina, Carta dhowrkii biloodaan joognay, dee ummadii oo dhan baa meesha joogtay. Xamar haddaan tegeyna, dee meeshii ayba aan hawshan ka wadnay bay ahayd. Dadkana waa soo bartay runtii, dhaqano badanna waa soo bartay. Arrinta Soomaalida badanaaba qabiilaa lagu, qabiilooyin baa lagu sheegaa. Qofka Soomaaliga inuu qabiilooyinka barto oo sida loo xisaabtamaya aada ogaato, lagula xisaabtamayo, waa fiican tahay. Waana soo bartay, si aanan hore u oqoon baan runtii usoo bartay. Laakiin haddana waxaan soo bartay qabyaaladda Soomaalida dadka waa lagu keeni, waa lagu golo keeni karaa, laakiin haddii la damco in lagu maamulo oo wax loogu qaybiyo oo qaranka hawsheedii lagu galo, midda aan soo faa'iidaystay, dariska ugu weyn aan soo faa'iidaystay waxa wey, taasu ma soconayso, taasu ma ay soconayso. Laakiin sidee dadkii lagu golo keenaa oo ay ku doodaan oo ay marka hore bal wax lagu yimaada oo lagu doodaabaa muhiima. Waxaan se qabaa oo weliba ayaan darrada waxa weeye, kuwa waddanka gudihiisa joogaa qabyaaladdu intay tahay waa ogyahay, inta dibadda ku nool iyo khaasatan ajnabigu siday u haystaan waxaan gaaladu ku sheegtay Somali syndrome, oo ah dad uun kaasoo iyaku aan la fahmi karin, cid soo geli kartaana jirin, cid ay heshiis iyakuna aan isbadbaadinayn, cid kalena aan badbaadinaynin, arrinta keenaysaana ay qabyaaladda tahay. Arrintaa khalad badan baa laga fahmay. Anigu waxaan qabaa kooxaha iyo afraadda qabyaaladda wadda ee ku shaqaynaysaa levelska ay marba u wadaan waa sida tan muxuu ahaa basashoo kale, marba levelka ay ka wadaan, marna meel hoose kula aadayaan, marna meel sare oo theoretical oo sare ay kula aadayaan. Cidda wadda ee campuska wadda Waa cidda un hadda loo arkay inay yihiin dadka Soomaalida ee waxgaradka ah, khaasatan inta dibadda ku nool, yaabka ah inta dibadda ku nool, oo haddii arrin Soomaaliyeed laga halo marka horeba arrintiiba haddii lagu soo afjaro waa qabiil, wax badanoo suurtoobaya ma jiraan. Runtii deriskaa aad baan uga soo faa'idaystay. Midda kale aan ka soo faa'idaystay waxa weeye oo dhab ah, dadka Soomaalidu meel kastaba ha joogeen, maanta waa daaleen, dowladnimay rabaan, danahooday rabaan inay ay u gacan banaanaadaan, carruurtooda waxbartaan, intooda liidata ee caafimaad u baahan ay caafimaad siiyaan, nabad ay ku noolaadaan dadku. Taana waa soo faa'iidaysta. Xamar oo kale waxaan ogaaday dadka intooda badan ama aan ka dhegaystay radioga ama TV-ga ka daawaday ama intaa aan la xidhiidhayay inay rabaan nabad ay ku noolaadaan. Dowlad wax kastaba ha noqoto, laakiin hadday iyaku nabad helaan inay iyaku sida aboorka u shaqaysan doonaan. Deriskaasina waa deris aan meesha aan ka soo faa'iidaystay. Waxaan kaloo iyana soo faa'iidaystay dibadda iyo adduunka ama aanu deriska lanahay ama dibadda ku nooli in ayan xal iyo ku keeni karaynin, cidna ugu khasbi kartaana ayan jirin, cid walbana ay rabto inay inaka ina dhegeysto. Taana waa soo arkay runtii, waa derisaan iyana meesha ka soo faa'iidaystay.
Waxaa is leedahay Soomaalida xalka iyagaa isu haya.
Soomaalida xalka iyakaa isu haya. Ciddii isleh xoogaa xarfada isku daya oo idinku ama qolyaha deriska ha noqoto ama kuwan kaba fog ha noqotee, afka u dhuubo u taga oo xoogaa dhegta u saara, ma ay soconayso. Kii loo sheegayaaba warka intaa waa gartay, la-anoo gurub yaroo isuruursaday ama qabiil lagu sii daynaya dadka intooda kale ma uu jiro.
London maxaa u timi sideedaba marka hore?
London waxaan u imi dariiqaan marayo weeye, khaasatan waxaan u socdaa dalka Imaaraadka. Waxaan isiri kulley halka ku hako.
Halka waa soo martay un.
Waan soo maray, wax weyn oo kale oo aan ka hayaa ma ay jirto. Howlo la xidhiidha shirkad telecom aan waxaan una imi hawl xoogaa xaggaas arrintaas shirkadaas Somtel arrima la xidhiidhana waa u imi. Idinka qudhadiina inaan idin soo salaamo waa u imi. Saaxiibo badanna waa ku leeyahay magaaladan marka soo gaar dad ka yimi Soomaaliya oo dhan, ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto Somaliland ama ha noqoto Muqdisho ama meelaha kaleba ka imanaya.
Halkan soo
Kolley Dubay waa isku arki doonaa marka Dubayna saasaan u gaaraya.